Uu Morris dhigay baan ka qaadayaa. Arrintaa Maraykanka aad ka hadashay waa run weeyaan, laakiin miyayna ahayn xilligii dowladda wadani ka tirsaneed weliba aada u taageerta dowladeennan cusub baan aan idhaahday Cabdiraxmaan Ciro, taa miyayna ahayn inay ka faa'iidaysato Soomaaliya oo sharciyadii Maraykanka uu kala noqonayo? That means hadduu Maraykanku kala noqdo, cid kasta way kala noqonaysaa, soo maaha? Eeg Soomaaliya oo first
Waa lagala noqonayaa. Caawana dee barta Egas waa ka ay dowladda Somaliland barnaamijkii ay ku taageerisay Taiwan iyo kasoo horjeedka ay ku Egas baa lagu faafiya, waa kuwa dhigay.
War waan arkay waxay dhigeen. Mudgal Mudgal waan arkay, ma wax cusub bay dhigeen? Inaade horta mudgal dee iidaa waqtiga oo shalay Shalay
Waan kuu daynayaa. Waa ka afhayeenka madaxtooyadaa soo dhigay.
Yaabahayge, kii shalay toole uu soo qoray ninkan u ah wasiirka arrimaha dibadda dowladeena cusub, wixii uu soo qoray xataa ilmo yaroo nine grader ma qoro. Inanka waxaa la yidhi warfaafintaa wax soo dhigay, anu taamaan arag. Eeg, inagu failed state inaan maalin kasta waqtigeena ku lumana maaha horta, waayo meeshu waaba baaba'ba. Waxay fidriye ugu soo yeedhayaanay halkan iyo halkan u ordayaan, wax alyaala wax yaala ma jiro. Laakiin waxaan leenahay uun dowladeenii inay ka faa'iidaysato weeyaanoo la dhaho sharciyadii baa laydinkala noqonayaa ay weliba Somaliland lahayd aad meesha ku fadhidaan, Somalilandna ay garab istaagta dowladihii kale iyo dadkii kale markay inoo hadlayaan ayaan jeclaan lahaa intaas, ma aragtay? Marka waxa weeyaan anigu horta maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan meeshani meel ma gaadhayso haddii ay dowladani shaqadeeda qabsato. That's all we want. Reer Somaliland wax badan ma idinka rabaan wallahi. 10-ka sannadood soo socda idinkaa ku fadhinaya. All you have to do is in laga faa'iidaysto arrimaha socda weliba imika oon mud loo gelin, ma aragtay, oo caalamka loo sheego la yidhaa meeshan failed stateka imikana Taiwan afka la gashay sharciga ku fadhida waa kaayagii weeyaan. Laakiin maalin walba waxa weeyaan waa dhuumanaysaan meesha, wax sariirtaad hoos galasaan. Markaa shaqeeya, shaqeeya baan idin leeyahay. Maanta waxaan dhegaysanaya, intaa halkaasaan kaga baxay, waxaan dhegaysanaya, maasha Allah, Cigaal, Ilaahay u naxariiste, 2001kii iyo ma aqaano wuxuu qabanayay maalintaasi. Waa maalin markii malaha dowladnimadeenaba la asaasayay, shirkii halkaa uu isugu keenay golihii guurtida iyo wakiiladii iyo waxa dhan meesha lagu dhisayay baan dhegaysanayay. Markaas waa laga horyimid, su-aalaha lasoo weydiiyey, waxaa la yidhi haddii aanu imika maaragtay doorasho iyo aynaan lacag u haynin iyo geedka hoostiisii maxaa inoogu dayn weydeen? War markaas waxaan wadankan meeshuu ka yimid dadku inaadeer xataa meesha fadhiya waxaad ka aragtaa wadanku xataa povertyga ka muuqda, dadku siday u labisan yihiin, haddana qalbiga ayay wadaninimadu kaga jirta ee ka noolaayeen. Maanta waxaynu haynaa qurux, niman suud xidhan, niman maaragtay isa soo sharaxay, miisas desk oo dee maaragtay Maraykanba oolin ofisyo ku jira, haddana qadiyadii Somaliland ahayd, wadaninimadii qalbiga ayna kaga jirin nimankaasi. Yes.
Dad adduunyo inaadee dadka maanta joogaan, dadkii horena dadkaasina dad adduunyo mayne, dad qadiyadeed bay ahaayeen. Reality markaynu ka hadalno, kuwana way soo shaqo tageen.
Markaa wax badan baynu qabsanay reer Somalilandow, meel aad iyo aad iyo aad u dheer baynu ka nimid. Yaan niyadda laynaga jabinin, yaan marba maalinba meel yar la inoo cararsiinin, yaan maamul goboleedyada laysla keen agdhigin. Meel weyn baynu ka nimid. Waxa weeyaan nimankaas intaa fadhiyey qaarna waxay ahaayeen Udub miyaa la odhan jiray baryahaasaan ugu shuqul baan ku lahayne, iyo kii malaha isagu ku jiray maba garanayo xisbigu Cigaal ku jiray ee warkun baan dhegaysanayay ayaa maaragtay su-aalo u wada hayay. At the end of the day waxaa la isku raacay wixii uu madaxweynuhu soo jeediyey ina wadankii dhidibada loo aaso loo sameeyo. Inagu markaa maxaynu leenahay? Mucaarad ahaada, muxaafid ahaada, waxaa rabtaan ahaada, wadankeennan meel dheer baynu ka keennay, wuu qurux badan yahay, si fiican baynu u dhisanay. Somaliland way soconaysaa, ha la iska daayo shuushka iyo balaayada socdo oo wadankan horeha loo sii fujiyo. Dowladana waxaan leenahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo maaragtay wixii la idiin darsaday, shaqadii la idiin darsaday qabsada oo wadankan ictiraafkiisii bishan actually 18 May keena, 18 May dadka kaga farxiya reer Somaliland. Anaguna 10-ka sannadood ee soo socota meesha iska fadhiya, haddaa rabtaan 20 iska fadhiya, dan lagama laha, wadanka hore u dhaqaajiya. Taasi waa taa. Reer Puntland baan ayaan inanku maadaama uu wax badan ka dhaqdhaqaajiyaan rabaa in yaran ka idhaahdo. Puntland way fiican tahay inaynu ma aragtay la heshiino oynu Aynu wax wada qabsano oynu maaragtay dee dad darisana waynu nahay, dad walaalana waynu nahay, muslimiin baynu nahay, soo maaha? Waxa weeyaan siyaasad wanaagsan, laakiintiise Puntland meeshay u socota waynu ognahay. Waxay rabtaa iyadu inay Soomaaliya madaxnimada ka qabsato, iyay inaga cagaha inagu sii jiidanin. Waxa weeyaan meeshay u soconayaan ha u socdaan, meeshay tegayaan, laakiin inaga teenayaan laynaga jiidinayo, inaan noqonin dameeridhaan raacday. Hadhow toolada Xasan Sheekh baa waxaa la yidhi halkan loogu ululeeyay Somaliland. Maalintuu meesha ku fadhiistayna waa kaasaa dee wuxuu inagu samaynaya waa idinka arkaya. Habeen iyo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin Xasan Sheekh ma seexdo. Wuxuu isku dayayaa siduu Somaliland u burburin lahaa. Marka waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa miyay oran jireen? Yes, Puntland aan la saaxiibno. Weliba anigu waxaan odhan
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Thank you inaadeer. Maraykanku wuxuu yidhahdaa asxaabtaada soo dhaweyso, keep your friends closer but keep your enemy even closer. Cadowgaaga kasii dhaweysa bay yidhahdaan Maraykankuna, waa sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan aynu soo dhaweysano, waayo cadowiyadeenii kale baa meesha ka badan. Anu weliba waxaan odhan lahaa Puntland hadday ballan ku qaado ina cumarqabatayn lagu soo rogo meeshaasoo la yidhaahdo dhinacooda iyo dhinaceennaba, waayo nimankani dagaal mooyaane wax kale ma rabaan. Borderkay noqotay, borderka Somaliland in la soo celiyo oo ka Puntland iyo ka Somaliland waxba ya u dhaxaynin, iyaguna dhinaca kale ha ka fadhiistaan oo cashuurta ha ka qaadaan Garoowa marka la gelayo, dhinacana inagaa fadhina. Labadii wadanba cashuur baa soo galaysa, askartii way isla shaqaynayaan, muqaadaraadkii bay la soconayaan, argagixisadii bay la soconayaan, wax fiican baa inoo soo kordhaya maaragtay. Markaas sidaa ha loola saaxiibo, laakiin yaan cagaha laynagu sii jiidan oo hala yaynaan dabeeredhaan raacda intaynu nidhaahno u ololayno. Imika ay markuu Cadani tagana uu yidhaahda Somaliland this, Somaliland baa la aqoonsanayaayo waa inaga caawinayaan. Meelahaasaan ka maqlaya. War dadkani caqli yara, war aqoonsigii Somaliland halkan buu yaalaa.
Halkaa waan ka maqnaayo, maxaa tiri Farxiye? Halkaa waan ka maqnaayo. Wax caawo dadka qolka lama joogo, haddaan idiin soo jeestay. Maxaa tiri? Shaqaan hawl baan gacanta ku haystay.
Inaad
Halkaa bal fihiima.
Haa, waa tilahayd cadow aan Siciid Deni ahayn ma jiro bay lahayde.
Maxay tiri? Cadow waan siciidanayaan ma jiro.
Haa, lala dagaalamay tiri, Soomaali oo dhan ina dagaal ha ku qaada bay tiri.
Waaye soo koob, soo koob, dadkaasaan siinaya.
Haa, war horta Firdhiyaan anigu ka hadlayaa dee horta sidaa
Soomaali bay Soomaali bay ugu badisay iyo beentii iyo khurafaadkii la isugu sheekaynayay iyo Soomaalida soo kacay.
Maya, horta dee hadalka inankaas uu sheegay run weeyaanoo dee horta maamul goboleed marka waxa la sameynayo baarlamaanka la mariyaa. Baarlamaanka marka la mariyana shirka golaha wasiirada la mariyaa, madasha haddana ansixisa. Saddexdaa jaranjaruu maraa. Marka dambu dikreyto madaxweynuhu kusoo saaraa, markaasuu maamul goboleed buuxa noqonaya. De horta waxaan ra-iisul wasaare afka ka yidhi iyo Xasan baa afka ka yidhi iyo de waxaasi wax afka laga yidhi maamul goboleed laguma noqdo. Nimankii dee maamul goboleedada ahaa oo dhanna way diideen. Ilaa berri buu shirku islaa uu furmayaa, dee way diideen. Laakiin caawa war kalaaba yimi oo ninkii baa hadlay u talin jiray James Swansi. Wuxuu yidhi dhammaan Xasan Sheekh ka noqo buu yidhi, wax allaale wixii aad waday dhulka dhig, doorashadii dhulka dhig, dastuurkii aad qortay dhulka dhig. Waa eber baa laga soo bilaabayaa, taandhadii baa layidhi waa lagu noqonayaa mar kale, ma garatay?
Walba taandhadu ilka firsan waa bay ahayd, haye.
Taandhadii baa lagu noqonayaa, qolooyinkii kalena waa loo yeedhayaa baa layidhi. Shantii maamul goboleedna waa la iskugu yeedhayaa. Marka dee wuxuu yidhi hawshaasuu soo kordhiyey caawa. Marka caawa waxaa laga doodayaaba ma Xasan baa dalka madaxweyne ka ah mise James Swansi? Markaa dal fashilmay oo James uu u talinayo oo wixii uu wadayba layidhi dhulka dhig, dee waxaan kala sii doodnaaba waa wax dhib. Dalkii dhammaaba caynkaasee maxaanu Firdhiye ka doodi? Markaa dalkii dhammaa ee Soomaaliya sheeganayay ayaa la yidhi doorashadii qof iyo codaad wadiyo dastuurkaagii waxba kama jiraane. Marka qofka
War heer Moorisow. Shirkii miyuu baaqday baa laleeyahay berrito?
Shirkaasi ma dhacaye, nimankiiba ma iman be. Soo kii lafta gareena soo kii furimaa dagaalka joogay, Qoorqoorna waa kii mashaariicda iska furayay. Awal way joogi jireen xilligan, Muqdishoay joogi jireen markuu shirku furmayo.
Waan gartay.
Marka shirkaasi wax furmaya uma eka. Dee soniga kule ninkii baaba James Swansi baa soo dhex galay oo dee Maalmahan oo dhan doonaya inuu isku soo jiijiido. Kabacdi Xasan wixii buu yidhi dhulka wada dhig, doorashadii waa laga noqonayaa, wixii dastuurkii wuu ka noqonayaa, wixii uu waday oo dhan ay soo wadwadeen gacan ku rimiska ahaa oo dhan ay iska wadwadeen. Markaa dad noocaasoo dee madaxweynahoodii Soomaaliyadii weyneyd sidaas la leeyahay loo bahdilayo oo la leeyahay war doorasho qof iyo codana ma qabsan kartid, waxaanu anagu kuugu talina yeel. Markaa markayn la sii doodno dad yidhi maxayday dadkaasaana aqoonsaday. Waa iska maxayday maangaabnima iskaga jiraynaa. Marka dee ninkaa Firdhiyana kolley waa la yskaga ciyaaraya markii hore.
Waayo Maurice, Waad mahadsantahay. Waayo Maurice, aad baad u mahadsantahay adiguna. Soo gaabi inaad
Siciid Deni baa lagu garaacayay. Waxaan kusoo ururinayaa isugdee waqtigiisii dee xageed yeeriisa. Waxaan kusoo ururinayaa.
Mee dad badan baa sugaya.
Waa okay, dhib male, anigu waqti badan baan sugaya. Hal marun baan hadlaa anigu iyo kaadi. Anigu waxaan kusoo ururinaya.
Waaba seexataa qolka, waad dhex seexataabe eh.
Ma dhex seexda, hal marun baan hadlaa dee. Waan iska kiin dhegeystaa, waan iska kiin dhegeystaa, waayo hadda ma jecliba inaan hadalka hal mar haddaan hadlo kuma soo noqdoba.
Waa ku soco.
Marka waxaan kusoo gubaaninaya horta Xasan isagaa badda xildhibaalanayaba dee nimankii senataradii baa usoo wada hanjabay. Caawa senatarkii ugu dambeeya usoo hanjabay, waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi 48 saacadood buu qabtay, Twitterka barta Egas buu soo dhigay. Marka wuxuu yidhi 48 saacadood arrintii Taiwan kaga aydan kaga noqonin, wuxuu yidhi buu yidhi dhulkaa laydinla jari doonaa safiirka mar
Maxaa maxaa waa lagu yidhi haddaydan 48 saacadood arrintayda kaga noqon?
Haa, marka kabacdi dee waa safiirka oo safiirkooda lasoo caydhinayaa, baasboorka Soomaaliga wixii sitee meesha dhalashada ugu saarnayd oo dhan baa laga soo caydhinayaa, dheeqaha wax iskaashiga America oo dhan baa la jarayaa, sharciyadda aqoonsiga lagala laabanaya, Maraykanku kala laabanayaan, waxaasoo dhan baa u yaala. Marka laba daran dooro caawa ayay taagan ama China u goy ama Maraykan, waana soo dhigay.
Way aad baad u mahadsan tahay Maurice. Umayliyaas.
Horta su-aashaa su-aal aada u muhiima waaye. Sideedaba Soomaaliyadii aan naqaanay maaha. Ninkan dastuurkii waa bedelay, madaxweyne ku-xigeen wax la yiraahdo uu sameeyey. Dastuur shaqeynaya hadda.
Dee laakiin weli Weli muu samaynin yacni wuu ku socdaa.
May already waa sameeyeyba ninkan, already waa sameeyey waana baasgareeyey, ma garatay?
Sow maaha? Hay goor haye.
Baarlamaankan gacan ku samayskaabaa sameeyey, shidaal aan loo dirsanna waa qoday. Annagu saacadan waxaa taaganahay laba mid: in dastuurka la ansixiyey in laga guuro iyo inaan annagu heshiiskii ah federaalka inaan ka baxno. Waxay noqonaysaa inaan dastuurkan dib looga laabto ama annagu aan federaal aan ka baxno, aan gooni istaag aan noqono oo dowlad ka mid ah ee Soomaaliya la mid ah inaan noqono.
Kow. Kow.
Taasna ka fiirsan
Marka ma u sheegteen ma warkaa ma gudbiseen?
Mayda, waa u sheegnayba ninkan haysta ee Maraykanka ah oo hadda jooga oo Farmaajo ceelin jiray, waa u sheegnay.
Haye.
Haddana ninkan waqtigiisii baa dhammaaday. Ninkan filimaan kaluu wataa extension wax la yidhaha raadinaya. Annaga extension iyo extension la'aanba waa ka baxaynaa kursiga aan ku lahayn Soomaaliya. Sababtoo jirta waxa weeye meel aan anagu ka ahaan jirnay libaax bisad ka noqon mayno. Dastuurka Soomaaliyana waa lagu ciyaaray.
Haye.
Waxaan leeyahay cadaaladii baa dib u soo laabatay in reer waqooyi ay tashadaan, ay reer waqooyi ay go'aan gaaraan.
Awalba awalba anagu dee beri horaanu yacni kala tagnay oo annaga waxba isuguma kaaya laabnay. Inkasta oo dee yacni aan si cadaana dee aan Soomaali ahaan marka loo eego magacii la isku oran jiray aan wax dee lagu kala baxay oo meesha yaalla aysan jirin, haddana dee annaga wax isugu beri horaanu anagu tashanoo tagnay.
Waa sax, laakiin annaga ahaan markii aan waqooyi iyo koonfur markaa ku leeyahay, dee ninkii annaga haddaan wax isku darsano, dee cid wax noo diidi karta ma jirto oo heshiiska dhexdeena haddaan gaarno.
Marka Marka idinku ka reer Puntland ahaan ma waxaad doonaysaan Somaliland inaa wax isku darsataan oo miyaa yacni aynu wax isku darsano, mise inaad dowlad iskiin u madax bannaan noqotaan, mise inaad kasii mid noqotaan federaalka? Anigu waan fahmi waayey qorshihiina, qoraalkiina waana dhegeystaa.
Horta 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 annagu federaalkii waa kala tagnay. Nimanka federaalka dastuurka inay bedelaan, doorashada one man one vote la joojiyo, waa ka fiirsan waayeen.
Annagu taa waa laba mid bay noqonaysaa, dowlad Soomaaliya la mid ah, because dastuurka Puntland 1998kii markii la sameeyey waxaa ku qoran dowladda Puntland waxay la mid tahay dowladda Soomaaliya.
Haye.
Dastuurka inaan ku keenaa ficnaan ama aan ku akhriya habeen, waa laba dowladood oo siman.
Kow.
Dastuurka Puntland markuu maarata loo qoray, dastuurkii la qoray ee Puntland inay Soomaaliya la siman tahay Puntland baa ahayd.
Haye.
Maadaama dastuurkii iyo heshiiskii Puntland iyo Soomaaliya ay wiiqmay oo meesha uu Xasan ku ciyaaray, annaga waxay noo mid tahay inaan sidiinoo kale aan dowlad madax bannaan noqono ama inaan idhaahno waqooyi state aan samaysano oo maaragta wixii aan ku heshiin karno ininkii annaga oo dhexdeena ah waa heshiin karnaa.
Soo koob koob, soo koob koob.
Dad isfahmayaan nahay oo isku maaragtay deris ah, wax badan isla soo shaqeynaya dowladdii maaragtay Soomaaliya, laba jamhadood SDF iyo SNMT ahaa, saraakiishii hore ee Soomaaliyana wax badan isla shaqeynaya oo isfahmaya oo Siinaay Allah u naxariista ka mid ahaa, Faysal Cabdi Mataankan Cabdullaahi Yusuf uu la shaqeyn jiray oo maaragtay xogeyn u ahaa, ninkii la oran jiray ninkii dhintay madaxweyne Allah u naxariistay.
Adoo soo koob koobaya, dad badan baa isugaya qolkaygana, aad baa dadku isugaya.
Ha waxaan kusoo Ha waxaan kusoo
Maya, su-aal kalaan ku weydiinaya adoo soo koobkoobaya.
Ha.
Waxaan arkaya qolalkiina oo maanta laga leeyahay ay ka hadlayaan oo yacni waanu ka gacan taaganay Soomaaliya idinkoo saa u leh. Markaa su'aal baa isweydiiseen, su'aala baa isweydiiseen, yacni Somaliland, yacni xuduudka ay sheeganayso ama xuduudka Somaliland. Waxaad taageen Somaliland shuruudaynu wada gelaynaa, Laascaanood badda ha ku dhacdo, Laascaanood iyo Somaliland farahaynu ka qaadaynaa, laakiin Somaliland waxaan kala hadlaynaa walba 80 kilomitir inaydan usoo jirsanin Garoowe oo kale. Ma xuduud cusub baad doonaysaan in imika la sameeyo saan qolalkiina ku arkayay? Midda kale, 80-ka kilomitir halkay soo joogaan? Bal halkaa laftigeeda waa halkee?
Micnaheedu waxaa leedahay haddaan wax isku darsanno.
Maya, may qolalkiina waxaan ka arkayay idinka oo leh inagu dowlad madax bannaan baynu ku dhawaaqaynaa, Somalilandna derisnima inaga dhaxaynayso, waynu heshiinaynaa, Laascaanood farahaynu kala baxaynaa sida Laascaanood oo kale. Xasan Sheikh kolleyba Laascaanood wuxuu ka iibin doonaa Somaliland buu dib uga soo iibsan doonaa. Inagu laakiin waxaynu la gelaynaa Somaliland shuruud ah 80 kilomitir ha noo soo dhaafina. Iyaan qolalkiina ka maqlayo.
Horta qodobkaas waa muhiim. Horta Laascaanood dib hadday inagu soo noqoto, annagu waa heshiin karnaa maadaama ay koonfurtii meeshu ka baxday. Wax xasaasiyada oo dhexdeena ka jira ma jiraan. Meeshaan fidmada nin baa ka wada. Waxaa laga yaabaa Laascaanood dib haddii inagu soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan isku darsanaa laga yaaba, halkaas ay noqotaba maamul dowlad weyn inay noqotaaba laga yaabaa, because dad dowladnimada u bisil.
Desert country.
Okay.
Give you an idea.
Sorry, sorry.
Woodgal dad dowladnimada u bisil oo horumar jecel baa tihiin. Annagu maadaama aan nahay, waxaa laga yaabaa maadaama Laascaanood gacantiina kusoo laabato, haddaan isku darsanno halkaas ilaa meesha la yiraahdo Wajaale ilaa Boosaaso dhinaceeda kale ah oo aan ka samayno dowlad cusub oo waxba kama qabto.
Maya, eeg, ma isku darku ha joogo, eeg, isku darku ha joogo. Eeg, waa qolalkiinaan ka maqlaya baan idhi. Eeg, hadalkayga weli makan waxaan ku uri qolalkiina waxaan ka maqlaayay haddaynu nahay Puntland waxaan faraha Laascaanood waynu kala baxaynaa, Somalilandna waynu la heshiinaynaa, laakiin shuruudda aynu Somaliland kula heshiinayno waxaa ka mid ah inaynu odhan doono 80 kilomitir ha noo soo dhaafina. Yacni hadda eeg xuduudka Somaliland ee iminka yoocada la sheegaa, I don't know, maybe 15 kilometer buu Garowe u jiraa miyaa horta?
Mayo, ma jiro, wuxuu jiraa 10 mitir buu jiraa.
5 kilometer weeye, 5 kilometer.
May, 10 weeye.
Okay, ha, okay. Marka maanta waxa qolalkiina laga lahaa Somaliland waxaynu la gelaynaa shuruud ah inaydan 80 kilomitir noo soo dhaafin, Laascaanoodna aabadda kula dhacdaan. Arrintaasi miyay jirtaa?
Horta annaga heshiis hoose waa jiraa, laakiin 80 ama 60 kilomitr haddii aa xoogaa gadaal u sikanaysaan, Laascaanood horta waxa u naqaanaa dhul Somaliland inuu yahay. Ingiriiskii heshiiskaa la gasheen waaye, wayna u ixtiraamaynaa, laakiin maadaama aan laba dowladood nahay, si aysan meeshaas dagaal uusan ka dhicin, caasimadii bay saaran tahay yoocada, in 80 kilomitr ama 70 kilomitr aa gadaal u durugtaan wax xasaasiyada kama qabtaan baa u malaynaya.
Maya, way iska heshiin doonaa. Maya, annagoo iska inagu islama ma islama waalin.
Ha, maadaama ay koonfurtii naga baxday, waxaa laga yaabaa intaa heshii.
Intaa heshiino baa waxaa laga yaabaa aan weynaysanaba oo maaragtay dad waxaa tihin wax lagu darsan karo oo maaragtay dowladnimadu ay muhiim ka tahay, annaguna muhiim bay noo tahay dad xadaarad leh.
Taas iyadu waa other things, laakiin islama waayeyno. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Warnankaas inankaas waa inan reer Puntland, isagu dhoodiisii wuu ritay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaye warbal Morisow soo baxa, inkastoo aan doonayo inaan Morisow laba saddex kelmadood iska daa Morisow, waaban iskaga tegayaa. Okay Morisow, laba saddex kelmadood kusoo koob.
Caawa doodu Maxay ku saabsanayd? Mar dambaan soo gaadhay. Ma firdhiyay ahayd mise wax kale?
Adigu iska arrimaha Firdhiyo iyo uun xaaladaha waddanka jira un bay ahayd. Iyo adigu maanta kale horta tii Fihima miyay maanta hadashay?
Dee horta Tee?
Fihima.
Haa, waa ti lahayd cadow aan Siciid Deni ahayn ma jira bay lahayde.